Tan Horn Cable haddaan imanka usoo noqdo, waad ogeedaan cisho dhoweyd in Horn Cable runtii hawada ka yara baxda 7 cisho muddo ku dhow. Emailo ayaan u qornay qoladii satellite-ka, RR Media qolo la yidhaha ayaa jirta. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaya ururka Solja, runtii hawsha iyagana aada uga howlgalay. Waana noo sheegeen runtii in emailadooda iyagu emailo badan soo qoreen, iyagoo runtii u doodaya saxaafadda, weliba gaar ahaan Solja iyo Horn Cableba. Warqaddii aan u qornay runtii ama emailkaan u dirnay qolada satellite-ka RR Media la yidhaha, horta aan kala saarno. Thaicom waxa weeye waa shirkadda satellite-ka iska leh ee ka kiraysa hawada airtimeka waxa la yidhaha. RRD Media waa qolo Israa'iil basekeedu iyagu yahay. Waxa waa qolo brokers ama aan dilaaleyn af Soomaaliga haddaan ku iraaho, u dhaxaysa Thaicom iyo Hotbird. Marka waxay soo iibsadaan airtime ilaa intaasoo 10 MB, 100 ilaa boqolaal kun oo airtime. Markaasi dib waxay uga soo iibiyeen qofka TV-yada sida kuweyn oo kale. Marka iyagoo brokerska, laakiin Thaicom markaan la xidhiidhnay, iyagu may odhan anigu waan joojinay, xaqana mana joojin karna bay yidhaaheen. Laakiin waxaa warqad qoraal nooga timid RRD Media qole la yidhaaho, waa qoladan Israa'iil basekeedu yahay. Iyagana caddeyntaasaan u qornay wasaarad arrimaha gudaha, anaana runtii ku saxeexan. Waana runtii ka hadlay arrinka Somaliland in dowlad goboleedka dowladda gelinka shanaad aan jaarka nahay Somaliland iyo dowladda federaalka. Horta saad ogtihiin, muddo xiriir wanaagsan baa naga dhexay, laba daloo jaaro walaalaan nahay. Haddana in la xaqo dhowro ayaa muhiima karaamada iyo sumcadda Somaliland. Somaliland waa dal jira, madaxweyne la doortay, asxaab la doortay ayaa jira, baarlamaan la doortay. Waanan ka hadalnay runtii. Qoraalkaana dee waad ka heli kartaan, Soljan usoo gudbiyey arrinkan kaga hadlayo. Anigu ma doonay shakhsiga iyo hebel inaan halkan ka idhaaho, laakiin wixii nagu waajib ahaa xukuumad ahaan waan ka idhi. Qolada miidiyahana qaabilsan Thaicom iyo RRD baan u sheegnay in Somaliland dal madax bannaan uu yahay, in waxa lasoo qoray aanay waxba ka jirin, in dadka qaar ay doonayaan dowladda federaalka iyo Somaliland runtii inay isku dhuftaan. Taana runtii ciidan ka yeelena haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalkana weygan wafdi ayaa baxaya oo tegaya Addis Ababa, arrinkan ka hadlaya, maxaa ahayd wixii ka dhacay Jaamac Dubad iyo arrinkan Mukhtaar iyo arrimo kale iyo wixii arrimo kale oo nabadgelyada runtii khuseeya. Waana arrin runtii laga hadhayana ma aha arrin dadka hawsh dhibaatada ka dhacday walaalaha in loo geystay dee Jaamac Dubad. Waan garanaynaa dhibaatadii iyo runtii dhibaatada aan feel garaynayno. Muwaadin walba Soomaaliland dee dhiigla runtii ka dheedheeya. Taana in la baaro, ciidankii ka dambeeya la dabagalo, dena la horkeeno sharciga ayaan runtii doonayna. Wafdigaasina wax kale uma baxayaan arrimaha iyo tan Mukhtaar. Wasaaradda arrimaha dibadda, annaga dee wasaaradda arrimaha gudaha nahay. Formally wasiirka mar horaan ka wada hadalnay, Kayse wasiir ku-xigeenka, wasiirku wuu maqanaa Sacad, laakiin Kaysaan ka wada hadalnay. Markuu arrinkuba dhacay markiiba xiriir habeennimadii waxaan la sameynay aniyo Kayse wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Xamse oo barasaabka noo jooga Gabiiley wuxuu la xiriirayay Jigjiga guddoomiyaha jooga. Arrinkii waan gelaynaa bay yidhaaheen. Arrinkii way wadeen ilaa iminkana, arrinkii waa la wada meel fiican uu maray. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allah Mukhtaar arrinkiisa.